Bismillah. Buugga Waxaad Noqon Kartaa Haweeneyda Ugu Farxadda Badan Adduunka. Cutubka 13aad, bogga 259aad. Ku samir wax walba oo kugu dhaca, oo ku samir wax walba oo kugu dhaca. Qur'aan. 1. Furayaasha guusha. Furaha sharafta leh ee adeecidda Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Furaha arsaaqda, dadaalka adigoo dembi dhaaf barya kana baqaya Eebba sareeye. Furaha jannada, towxiidka. Furaha iimaanka, u fiirsashada calaamadaha iyo abuurista Alle. Furaha xaqnimada, daacadnimo. Furaha nolosha ruuxiga ah, Qur-aanka oo la barto, Allah oo la baryo saacadaha ka horeeya waa beriga iyo dembiga oo laga tago. Furaha aqoonta, weydiinta su'aalaha saxda iyo dhegaysiga si taxadar leh. Furaha guusha, samir. Furaha liibaanta, Alla ka cabsi. Furaha si aad wax badan u hesho, mahadnaq. Furaha uhilowga aakhiro, xiiso la'aanta ciyaaraha adduunka. Furaha jawaabta daacadda ah, dhoolcadeyntu waxay la mid tahay iftiinka qoraxda. Eebow ha iilin qulubtanada. Qur'aan. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka. 2. Silica kadib waxa timaadada ee farxadda guusha. Warqad ayaad u dirtay, warqad ayay u dirtay, warqad ay u dirtay hooyadeeda kadib markii ay ka soo laabatay bishii malabka toddobada ayay xaas bishii malabka toddobada ayay xaas u qortay hooyadeed. Hooyaday qaaliga ah, maanta waxaan imid gurigayga, buulkii yaraa oo uu ninkayga ii diyaariyey kadib bishii malabka. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii dhowdahay si aan wax walba kaaga sheego nolosheeda cusub ee ninkayga. Waa nin wanaagsan, wuuna i jecel yahay, aniguna waan jeclahay, oo waxaan sameeyaa wax kasta oo aan ugu farxin karo. Waxaa laga yaabaa inaad ku kalsoon tahay inaan xasuustay talooyinkaagii oo dhan oo waan ku dhaqmay. Hadda wax walba weli waan xasuustaa, warqad kasta oo aad ii sheegtay oo aad dhegta iigu dhaadhicisay markii aan habeenka aqalgalkayga xabadka gelisay. Waxaan nolosha ku arkaa muraayadaha wixii aan kaaga maqlay. Tusaale weyn baad ii noqotay. Ma lihi hadaf aan ahayn in aan sameeyo wixii aabbahay qaaliga ah uu ii sameeyey iyo annagaba inaan carruurta ahayn, annagaba intaan carruurta ahayn. Waxaadna siisay dhammaan jaceylkaaga iyo naxariistaadii. Waxaadna bartay micnaha nolosha, sida loo noolaado. Waxaad qalbigeena ugu beertay miraha jacaylka gacantaada. Waxaan maqlayaa dhawaaqa albaabka. Waxaan filayaa inuu ninkeyga yahay. Wuxuu rabaa inuu akhriyo warqaddayda. Waxaan rabaa inuu ogaado waxaan u qoray hooyaday. Wuxuu rabaa inuu igu soo biiro wakhtigan farxadda leh ee aan kula qaadanayo ruux ahaan iyo fikrad ahaan. Waxa uu iga codsanayaa in aan qalinka siiyo si aan u dhaafo meel uu wax kugu soo qoro. Jacaylka badan baa idiin qabaa adiga, aabbahay iyo walaalahay. Dhoolcadeynta qiimo kaama joogto, laakiin waxay ku siinaysaa heshiis weyn. Eebow naga aqbal adeegan, adaa wax maqle waxna og. Qur-aan. 3. Walaaca ayaa daaliya jirka iyo maskaxda. Mid ka mid a cawaaqibka ugu weyn ee walaaca ayaa ah.
Inay naga dhigayso inaan awoodin inaan diiradda saarno hawshana ama marka aynu walwalsanahay, maskaxdeennu way kala firdhisantaa. Laakiin haddii aynu nafteena ku qasabno in aynu hor tagno xaaladdii ugu xun, waxaynu u dhigaynaa meel ay maskaxdeennu ku fooganaan karto qalbiga xudunta arrinta. Ma noqon karno kuwa ugu xamaasaysan hawl xiise leh islamarkaana dareemaya walaac. Mid baa kan kale meesha ka eryan doona. Marka aad dareento welwel ku saabsan shay hadda dhacaya, ku noqo kiiskii ugu xumaa ee walaaca aad soo xasuusan karto. Sidaas darteed waxaad welwelkaaga ula macaamili doontaa laba siyaabood halkii aad kula macaamili lahayd hal qaab. Dhacdadii hore way ka sii darneyd, laakiin waad la qabsatay. Marka waxaad awood u yeelan doontaa inaad wax ka qabato dhibaatadaada hadda taagan oo ka sii daran. Qof ayaa odhan kara ma jiro wax ka xun dhacdadii hore, laakiin si guul leh ayaad ugu soo gudubtay. Oo haddii aad la kulantay dhibaatadaas intaas la eg oo aad si badbaado leh ugu soo gudubtay, marka sidee bay noqon kartaa oo ay u yar tahay khatarta dhibaatada hadda jirta? Welwelka wuxa uu u badan yahay in uu kugu bato waqtiyada aan firfircooneyn, marka wax walbo aad suuraysanayso oo aad ka fikirayso dhammaan xaaladaha suurtagalka ah. Daawadaada waa inaad naftaada ku mashquuliso wax faa'iido leh. Waxyaabaha aadka u yar ayaa laga yaabaa inay dadka caqliga leh ku riixaan heerka waalida. Noloshu kama badna daqiiqado iyo ilbiriqsi. 4. Shaqada aad jeceshahay ayaa ah sirta farxaddaada. Qofka ugu garaadka badan xirfad walba, wax walba ha ahaatee, waxaa si xad dhaaf ah aanu ugu adkeysan karin u soo jiita shaqada fildhiga uu Allah subxaana wa tacaala u abuuray uguna deeqay in uu hal abuur iyo khibrad u yeesho. Xitaa haddii aad ka cawdo dib u dhaca ka jira xirfaddaas, haddana meesha keliya aad ku raaxaysan karo oo aan ku xasili karo dhib kasta oo uu la kulmo, si walba uu gunnada ugu yar tahay, si walba uu u taaho oo uu jecel yahay, iyo in uu wax ka badan u qabsado oo faa'iido leh, si kasta uu u cabanayo faqriga ka dhashay mihnadahani, haddana waxay ku siinaysaa qanacsanaan, waxayna soo saaraysaa wax walba oo fiican oo awood u leedahay. Ninku wuxuu farxad ka helaa kelmad ka soo baxda bishimaha dumarka. Markaan bukoodana isagaa i caafiya. Qur'aan waidaa maridtu fahuwa yashfiin. 5. Xooggu wuxuu ku jiraa ruuxda ee kuma jiro jirka. Haweeney Kirishtaan ah oo nolosha waxba kama aqoonin marka laga reebo faqriga, gaajo iyo jiro mooye. Ninkeeda ayaa dhintay wax yar kadib markii ay isguursadeen. Ninkeedii labaadna waxa uu ka tegay oo uu la cararay naag kale kadib markii la helay isagoo meed ah oo ku jira god wasaq ah. Waxay dhashay hal wiil, laakiin faqri iyo jiro darteeda waxay dareentay in nolosha ay ku qasban tahay in ay isaga iska dhiibto isagoo 4 jir ah. Isbeddelka nolosheeda waxa uu yimid mar ay maalin maalmaha ka mid ah ay dhex maraysay waddooyinka magaalada ayay sabiibaxday oo ay ku dul dhacday meel baraf ah. Waxay gashay koomo muddo dheer ah. Waxaa soo gaaray dhaawac lafdhabarta dhicisteeda awgeed. Dhakhaatiirtii waxay filayeen in ay dhowaan dhiman doonto ama gebi ahaanba ay naafo noqon doonto nolosheeda. Intay jiiftay sariirteeda isbitaalka, waxay furtay Kitaabka Baybalka oo ay ka heshay dhiirigelin daryeel oo rabbaani ah siday u dhigtay inay akhrido ereyadan Injiilka ee Matthews. Niman baa u keenay Nebi Ciise sala Allahu calayhi wasalam nin curyaana oo gogol ku jiifa. Markaan ayuu ninkii curyaanka ahaa ku yidhi, "Kac oo qaado sariirtaada oo guriga aad." Markaas ayuu ninkii kacay oo gurigiisii aaday. Ereyadaasi waxay siiyeen iimaan adag oo ku dhiirigeliyey in ay sariirta ka kacday oo ay bilowday in ay ku wareegto qolka. Waa aragnimadaasi waxa ay waddada u xaadhay in haweenaydan curyaanka ay isdaweyso oo ay dadka kale bogsiiso. Dale Carnegie ayaa yidhi, "Tani waa aragnimada u suuro gelisay Mary Baker Eddy in ay noqoto adeegaha diin cusub, taas oo laga yaabo inay tahay diinta keliya ay aasaastay haweeney. Aniguna haweeney, adiguna haweeney muslimad ahow, haweeney muslimadda ahow, maxaad samaysay? Qalcadda ugu xoogga badan waa haweeney muslimad xaq ah." Qosolku waa hanti aan la koobi karin. Haweeney iyo xikmad badan ayaa cadaabta haweeney xikmad badan ayaa cadaabta musiibada u beddesha janno. Saxaabiyadii weyneed ee Umu Saleem oo ahayd xaaskii Abudalxa waxay tusaale weyn u noqotay samirkii ubadkii ay ku weyday. Eebana wuxuu ku abaalmariyey. Anas, Allaha ka raali noqday, waxa uu yiri, waxaa bukay wiil uu dhalay Abudalxa. Abudalxa waxa uu baxay, wiilkiina waa uu dhintay. Abudalxa markii uu soo noqday ayuu yiri, "Waa sidee wiilkayga?" Umu Saleem oo ah hooyada dhashay wiilka ayaa tiri, "Isaga sidii hore waa uu ka fiican yahay." Markaas ayay keentay cashadii uu cunay, dabadeedna waa wuu la jimaacay. Markii ay taas dhammaatay ayay tiri, "Wiilka soo aas." Subaxii Abudalxa u yimid Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo uu sheegay wixii dhacay. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu weydiiyey, "Maxalay baad jamaacdeen?" Waxa uu yidhi, "Haa." Nebiga waxa uu yidhi, "Allow u barakay, waxay dhashay wiil." Abudalxana wuxuu ugu yiri Anas, "Nebiga u geey." Wuxuuna soo dhiibay timir. Nebiga ayuu yidhi, "Wax aad la timid ma jiraan?" Waxaan ku idhi, "Haa, timir." Nebiga xoogaa inta uu soo qaaday ayuu rogay, ayuu afka u kala qaaday, ayuu afka u geliyey dhallaankii, dabadeedna waxa uu bixiyey Cabdulaahi. Ma jiraan wax kor u qaadaya meeqaamka dumarka sida dhowrsanaanta. U bishaaray haweenka in waagu hubaal tahay in uu imaanayo. U samir inaad guulaysato. U samir inaad guulaysato. Waxaa la wariyey Umu Saleem, aan ku celiyo, waxaa la wariyey in Ummu Arrubeec bintu Albaraa oo ahayd hooyadii Xaaritha bintu Suraaqa oo lagu dilay dagaalkii Bader ay u timid Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyadoo rajaynaysa inay maqasho wax ku saabsan wiilkeedii shahiiday oo qalbigeeda u dejiya. Waxay tiri, "Rasuulkii Allow, miyaad iiga warramaynin Xaaritha hadduu jannada ku jiro? Waan ku sabraa, haddii ay sidaas ahaynna aad baan ugu ooyayaa." Wuxuu yidhi hooyadii Xaaritho, "Jannada dhexdeeda waxaa ku yaala beero badan, wiilkaaguna waxa uu gaaray Firdows, beertii ugu sarraysay." Allahu akbar, ilaahu nookas. Ilmo waayitaanka waa arrin aad u daran oo qalbiga jebisa oo kala jeexjeexaysa. Haweenaydan waxay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u sheegtay haddii wiilkeeda uu janno ku jiro ay mar kale la kulmi doonto insha Allah haddii Eebe idmo. Sidaas darteed waxay ku adkaysan kartaa kala tagga iyadoo sabraysa, taasina waxay kor u qaadaysaa maqaamkeeda iyo maqaamkiisa jannada dhexdeeda.
Haddii aanay taasi ahayn, waxay u ooyi lahayd si qaraar, sidii qof qaali ah oo weligeeda aanan dib u heli doonin. Maxaa yeelay waxay ahayd hooyo naxariis badan. Waxay weyday ubadkeedii, wayse ku sabartay, taasna waxay ajar ka weydiisatay Eebbaha naxariista badan. Naag qurux badan hadday jawharad tahay, naagta xaqa ahna waa qasnad hanti ah. Dumarka waa qorax aana dhicin. Dumarku waa qorax aana dhicin. 8. Marka dhib lagu jiro, ma haysano meel aan ka magan galno aan ka ahayn Ilaahay oo keliya. Marka uu warwarka madaxa qabsado, warwarka uu soo raaco dhibka uu qofka ku haysto, dhibka uu qofka ku habsado, isagoo dareemaya inaanan jirin meel uu kaga baxo oo uu caawin la'aan yahay, waxa uu ku qaylinayaa: Allow, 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 laa ilaaha, laa ilaaha ilaaha ila rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ilaa huwa rabu asamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Ilaah ma jiro, ilaah kale ma jiro Eebbe mooye, Eebbe mooye ilaahay kale ma jiro. Waa Eebbaha carshiga weyn, Eebbaha Eebbe mooye ilaah kale ma jiro, Eebbaha samooyinka, Eebbaha dhulka iyo Eebbaha carshiga sharafta leh. Dabadeed warwarkii waxa uu ka soo baxaa oo wuu ka nastaa dhibkii. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min shaitaan rajiim, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji almu'miniin. Waan ajiibnay kana korinay murugtii, saasaana u korinaa mu'miniinta. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah huma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaruun. Waxa nimcaha oo aad haysataan waxay ka timid Eebbe, markuu idin taabsiiyo dhibna xaggiisaad u qaylinaysaan. Qur-aan. Marka uu xanuunka idinka xumaado oo qofka jirka daciifo, wuu ciro dareemaa oo waxa uu dareemaa ciirsi la'aan, dhakhaatiirtuna waxba ma awoodaan, oo waxa uu dareemaa quus, gacmihiisu way gariiraan, garaaca wadnihiisa ayaa la dareemaa. Markaas ayuu qofka xanuunsanaa uu laabta Ilaaha qaadirka ah uu ku dhahaa: Allow, Allow, Allow. Dabadeedna xanuunkaasi waxa uu ka nastaa oo ducadiisa waa laga jawaabay. Waayuuba id naadaa rabbahu annii masani aduru wa anta arxamu alraaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlah wamidlahum macahum raxmatan mina wadikraa lilcaabidiin. Xusuuso Ayuubna marka uu u dhawaaqayay Eebbihiisa isagoo dhihi: Aniga waxay taabtay dhib, adiguna waxaa tahay naxariis badane. Waana ajiibnay, waxaana ka faydnay waxa haya oo dhib ah, waxaana siinay ehelkiisa iyo waxa la midka ah, naxariista xagganagana ah darteeda iyo waanada caalamka. Waxa ugu wanaagsan ee uu ninka yeelan karo waa wanaag aamin ah. Haweenku way jilicsan yihiin sida dhalada, si taxadar leh u xajiya. 9. Miyuusan ahayn mid ka roon ilaahyadiina, kana ajiiba ducada kan dhiman markuu baryo? Deeqsinimadiisa abuuraha ma ka jeesto ruuxii rajo ka qaba, mana dayaco kan barya. Marka loo eego baahida qofka iyo inta uu isku hoysiiyo oo uu u laabto ayuu ducadiisa ugu ajiibaa una fidiyaa jid uu kaga baxo dhibaatadii. Runtii fadligiisa awgeeda waxa uu xitaa ka ajiibaa ducada dadka aanan muslimka ahayn marka iyaga oo quus ah u yimaadaan Oo isu hoosiyaan hortiisa, iyagoo aaminaan naxariista, rajana ka qaba deeqnimadiisa. Wuxuu ajiibaa baaqooda, wuxuuna dhibkooda kaga dulqaadaa naxariista si uu isu jeclaysiiyo, si ay u rumeeyaan. Laakiin dad badan baa nimcadiisa ilooba, naxariistiisana way ka gaaloobeen. Allah weyna waxa uu leeyahay: faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay korayaan doonta waxay baryaan Eebbe iyagoo u keli yeeli cibaadada. Markuu koriyo oo uu geeyo barigana dhulkana, markaas ayay u shariig yeelaan wax la caabudaan Eebbe. Waxa uu xasuusiyaa addoommadiisa inuu yahay kan ajiiba qaylada qofka dhibaataysan marka uu u yeero. Tani waa mid ka mid a calaamadaha ilaahnimadiisa iyo caddaynta kelinimadiisa, laakiin dadku waxay fahmaan wax yar. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailahun maca Allah qaliilan maa tadakkaruun. Mise Eebbaha aqbala kan dhiban marka uu baryo oo feedo maanta dhibka, idinkana yeeli kuwa dhulka u hadhi iska beddela, ma ilaah kalaa jira Eebbe nimcadiis, Eebbe maciisa? Yaraa intaad wax xasuusanaysaan. Qur'aan. Haweenku waa inay guriga joogaan, waayo waa weelal jilicsan oo si fudud u jabi kara. Ka digtoonow inaad wax yeelayso dadka kale, waayo tani waa calaamad guuldaro ah. 10. Ruuxii ceshtana waxa uu ka ceshaday faa'iidada naftiisa. Warbixin caana oo ku saabsan Ummu Albaniin bintu Cabdilcasiis oo la dhalatay Cumar bin Cabdilcasiis iyo deeqsinimadeeda ayaa ka waramaysa sida ay haweenka ugu martiqaadi jirtay gurigeeda oo u siin jirtay dhar wanaagsan iyo diinaar, lacagtii Carabta. Waxay ku oran jirtay: "Dharka adigaa leh, diinaarkuna waa inaan la qaybsadaa masaakiinta." Sidaa waxay rabtay in ay barato in ay wax bixiyaan oo ay la qabsadaan deeqsinimada. Waxaa laga wariyey inay dhihi jirtay: Haa bakhaylnimo, haa bakhaylnimo, Alle hadduu maro ahaan lahaa weligay ma xirteen, hadday waddo ahaan lahaydna maan marayn. Waxaa ka mid ah oraahyadeeda ku saabsan deeqsinimadeeda: "Qof walba waxaa lagu abuuray in uu u janjeero xagga wax uun, aniguna waxaan u janjeeraa waa deeqsinimo. Alle baan ku dhaartay in aan cid wax isiiso iyo in aan qof wax u gargaaro ayaan ka jeclahay in aan cuno cunto wanaagsan marka aan gaajaysanahay ama aan cabo cabitaan qabow marka aan haraadsanahay." Maxaa yeelay waxay aad u jecleed in ay wax ku bixiso sida saxda ah, waxayna awood u yeelatay in ay dadka isxaan u fasho. Allah u naxariisto, Allah u naxariistay, waxay tiri: "Weligay cidna uma hinaasin qof u isxaan fala qof kale mooye, waayo waxaan jeclaan lahaa inaan aniga qayb ka yeesho naxariistaas." Umu Albaniin sidaa bay ahayd, hadalladeeda iyo ficiladeeda sidaas ayay ahaayeen. Intay joogaan dumarkii muslimka ahaa ee waayadan dambe. Dhimashada anaaniyadda.
Dhimashada anaaniyadda bay farxadda runta ah ku jirtaa. Cutubka 14aad. Waxa uun loo oofiyaa dhammeeyaa kuwa samra ajirkooda xisaab la'aan. Qur'aan 1. Waxaa tahay haweeney muslimad ah. Ma tihid reer galbeed ama waqooyi. Dhegeyso fariintan gabadha muslimadda ahayd ee reer Jarmal ee u dirayso gabdhaha muslimiinta ah. Ha ku sirmin reer galbeedka, fikradahooda iyo faashinkooda. Dhammaan intaas waa khiyaano la rabo lagaaga marin habaabinayo diintaada si tartiib tartiib ah si lagaaga qaato hantidaada dhabta ah. Islaamka iyo qaabdhismeedkiisa qoyseed ayaa ah midda ku habboon dumarka, maxaa yeelay habeenka sida dabiiciga ah waxay ka helaan in ay guriga joogaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee? Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu abuuray ragga iyagoo ka xoog badan dumarka, ka fudud jir ahaan. Waxa uu ku abuuray dumarka in ay ka dareen badan yihiin ragga, iyagoo dareen ahaan ka xoog badan dumarka. Malaha xoogga jireed sida ragga ilaa heer, balse dumarka way kaga badan yihiin ragga dhinaca isbeddelka dareen. Una fiirso in dumarka uu gurigoodu yahay halka ay deganaanta ku dareemaan. Haweeneyda jecel saygeeda iyo ilmaheeda lagama yaabo in ay dan la'aan kaga tagto gurigeeda oo ay ku milanto rag kale. Si walba oo ay tahay, 99% dumarka reer galbeedka ah ma aysan gaarin heerka hoos u dhaca nololeed ilaa ay ilaaween naftooda ayna bilaabeen in ay ka tagaan ka cabsiga Alle iyo qulubtooda. Dumarka inay aadaan shaqo sidan baaxadda leh ayaa sababtay in ragga ay bilaabeen in ay ciyaaraan doorkii dumarka, iyagoo bilaabay in ay ku nagaadaan guriga, dhaqaan alaabta, dhowraan ilmaha yaryar, in ay cabaan khamri. Waan ogahay in Islaamka ka soo horjeedin in ninka xaaskiisa uu ka caawiyo howsha guriga, balse uu dhiirigeliyo, hase ahaatee ma gaarsiiyo heer ay labadooda dhowr kala bedelmaan. Noqo qof qurux badan, waxaad arki doontaa in dunida qurux badan tahay. Waxaana kuu fududaynaynaa waddo fiican. Waxaan kuu fududaynhaynaa waddo fiican. Qur'aan. 2. Iska ilow waxa ku murjinaya oo bilow inaad naftaada mashquuliso. Haddii aad samaysay wax kasta oo dhibaato ah kaa xallin karto, waxaad isku mashquulisaa balwad kuu gaar ah, si inaad wax akhristo ama aad howl qabato, inaad mashquuliso naftaada. Xaaladahaas oo kale waxay booska ka gashaa walwalka, sababtoo ah Ilaahay uma yeelin qofka laba qalbi jirkiisa gudihiisa. Qur'aan. Aan ka soo qaadno dhibaatadaas in ay tahay xanuunka cunug yar. Waalidka, aabbaha ama hooyada, marka uu ama markay qabto oo wax looga baahan yahay, sida inay siiso daawada intii loogu talagalay, kadibna waa in ay ama in uu waqtiga inta ka haray ku bixiyaan qabashada wax anfacaad leh. Markaad la kulanto dhibaatada waqti xaadirkaas ah, waxaa wanaagsan inaad soo xasuusto waqtiyo adag oo aad hore u soo martay, qaas ahaan dhibaatooyin laga yaabo in ay ka adkaayeen kan hadda aad ku haysto. Xusuuso sida Ilaahay uu kaaga caawiyey xaliskiisa.
Heer aad gaartay. Hadda marka aad soo xasuusto in aad dhoola caddayso oo aad dareento kalsooni nafeed. Haddii aad xusuusto middaas, waxaad dareemi doontaa in dhibaatadaas ay noqon doonto sida midkaas oo kale. Isagana sidoo kale waxa uu ku gudbi doonaa oo wuu xasilmi doonaa, waa hadduu Alleh yiraahdo. Una raadi jawaab fiican oo dhibaatadaada. Waxaa hubaal ah inaysan noqon doonin mid ka xun qaabka ugu fiican. Ibnu Aljawsi, Allaha u naxariistee, waxa uu ku hadlay ereyo xikmadaysan marka uu jiray: qofka musiibo ku dhacda ha rumaysto in ay u rooneed iyada oo ha suuraysto ajarkeeda, sidoo kalena ha suuraysto musiibo iyada ka weyn oo ku dhici kartay. Haddaba waxa uu ogaan doonaa inay nimco weyn tahay inaysan musiibada ka sii weyneyn sida ay hadda tahay, hana rajeeyo in waqti dhow ku dhammaato. Haddii aysan jiri lahayn waqtiyada musiibooyinka waaweyn, ma jiri lahayn cid rajaysa waqtiyada fiican. Nin caqli badan ayaa yidhi: weligay kamaan qoomameyn wax aanan dhihin, laakiin marar badan ayaan ka qoomameeyey wixii aan sheegay. Eebow, ha iilin quluubtannada inaad intaad hanuunisay kadib. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana. 3, qodobada kaa caawinaya inaad hesho farxad. Baqaylnimada iyo hunguriga waa dilaayaal, daawadoodu waa kuwan soo socda. 1, dhaqaaleynta qarashka. Qofka qarash gareeya inta badan maalkiisa weligiisa ma dhergo, balse waxaa ka sii badnaan doona xamaasad iyo hunguri weyn. Dhaqaaleynta qarash waa saldhigga qanacsanaanta. Horaa loo yiri, maareynta wanaagsani waxay kuu badbaadisaa hantidaada barkeed. 2, Alle ha ugu walwalin, aan ku celiyo, aad ha ugu walwalin mustaqbalka. Iskuna day inaad diiradda saarto rabitaankaaga muddada gaaban, adoo aaminsan inaad wax kasta oo lagu xukumo in ay ku soo gaari doonaan. 3, Allah subxaana wa tacaala oo laga codsado oo laga cabsado, waayo Alleh waxa uu yiri: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Eebe ka dhowrsada waxa uu u furi faraj, waxa uuna ka irsaaqi meel uusan ka filaynin. 4, in la ogaado in qanacsanaantu keento in lagu faano madax bannaanida shakhsiyadeed iyo in hunguriga iyo damacu keenaan dulinimada oo casharo laga barto labadaba. 5, inaad u fiirsato noloshii nebiyada sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii subaneed ee nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida ay u qanacsanaayeen una khushuucsanaayeen iyo siday ugu dadaalayeen camalka suban. Tusaale ahaan iyaga u qaado. 6, bal u fiirso kuwa kaa liita dhanka adduunyada. Nin xikmad badan, ninkii xikmadda leh wuxu uu raadiyaa in uu ka faa'iidaysto fikradaha xikmadda leh. Weligiis ma quusto kamana quusto fikirka iyo iskudayga. Eebbana wuu daafacaa kuwa rumeeyey xaqa. 4, adkay xiriirka aad leedahay Allah marka ay dhammaan kuwa kale fashilmaan. Camalka saxda ah oo iimaanka weheliyo waxaa lagu abaalmariyaa nolol wanaagsan adduunka korkiisa. Muhiim ma ahan in ay noloshani ka buuxsamto raaxaysi maal, waayo nolol wanaagsan ayaa laga yaabaa in lagu gaadho la'aanta waxyaalahaas. Waxaa jira waxyaabo badan oo nolosha ah marka laga tago maal badan, kuwaas oo nolosha ka dhigaya mid wanaagsan, xitaa haddii qofku haysto Keli waxaa ku filan, tusaale ahaan, xiriir wanaagsan oo Eebbe lala yeesho, isaga oo la tala saarto, lagula kalsoonaado daryeelkiisa iyo raalli ahaanshihiisa, caafimaad wanaagsan iyo xasilooni, qanacsanaan, barako dareemo, qanacsanaanta guriga iyo qanacsanaan, barako dareemo guriga iyo ku raaxaysiga cilaaqaadka saaxiibtinimo dadka kale, farxadda ku jirta saameynta camalka xaqa iyo saameynta ay ku leeyihiin qofka damiirkiisa iyo noloshiisa. Hantidu waa hal shay, in yar oo ka mid ahina waa ku filan tahay si uu qalbiga uu diirimaad saaro wax ka weyn oo ka daahirsan oo Alla agtiisa ku waara. Xeer la aasaasay ayaa dhigaya in ragga heybadda leh ay ka dhaxlaan heybadooda hooyooyinkood. Eebbe mooye Ilaahay kale ma jiro. Qur'aan. 5. Ma jiro qof ka farxad badan kuwa Alle rumeeyey. Waxaan akhriyey taariikh nololeedka tobannaan qof oo maalqabeena oo iyo dad waaweyn oo adduunkan heebad ka leh, kuwaas oo aan rumaysnayn Eebe. Waxaan ogaaday in noloshooda ay ku dhammaatay murugo iyo ceeb. Aaway, aaway hadda? Aaway xoolihii iyo hantidii ay urursadeen? Aaway daarihii iyo qasriyadii ay dhisteen? Dhammaan way dhammaadeen. Qaar baa isdilay, qaarna waa la dilay, qaar waa la xiray, intii kale waa la xabisay, waxaana lagu hor keenay maxkamadda dembiyada faldembiyeed, ciyaar xumo iyo isdabamarin. Waxay noqdeen kuwa ugu dhibka badan dadka markii ay u maleeyeen in hantidooda ay wax walba ku iibsan karaan farxad, jacayl, caafimaad iyo dhallinyarnimo. Markaas ayay ogaadeen in farxadda dhabta iyo jacaylka dhabta ahi, caafimaadka dhammaystiran iyo dhallinyarnimada aan lacag lagu iibsan karin. Haa, waxay iibsan karaan farxad khiyaali ah iyo jacayl beena iyo caafimaad suuqeed, laakiin dhammaan hantida adduunka ma ku iibsan karaan qalbi, mana ma ku dhalin karaan jacayl ama ma ku abuuri karaan farxad. Ma jiro qof ka farxad badan kuwa Eebbe rumeeyey, ileen nuur Eebbahooda bay wataan. Way isbaraan oo waxay falayaan wuxuu Eebbe faray, wixii uu Eebbe xarimana way ka fogaadaan. Dhegayso sida loogu sheegay Qur-aanka Kariimka. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi min shaitaan rajim. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ciddii camal fasha wanaag oo rag iyo dumar, oo rag ama haween, isaga oo mu'mina, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaanu ku abaalmarinaynaa ajirkooda waxa ugu wanaagsan oo ay faleen. Ma faraxsana kan aan rabin in uu faraxsanaado. Wax walba waxay ku dhacayaan idamka iyo qadarka Alle. 6. Nolol aan xaddhaaf iyo raaxaysi lahayn. Gabadha muslimadda ah ee xaqa ah waxay u diyaarisaa cuntada hadba baahida loo qabo, si aan wax walba ugu hadhin in laga hadlo xaddhaafkeeda iyo maamul xumadeeda. Arrinkaas waxaa tusaale u ah hooyadii mu'miniinta Caaisha, Allah ka raali noqdo. Caaisha ayaa waxaa laga wariyey inay tiri: kama aan hadli jirin rooti shaciir ah cuntada rasuulka, kama hari jirin rooti shaciir ah cuntada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, wax yar iyo wax badan toona. Warin kale ayaa waxay sheegaysaa marka cuntada laga qaadaya rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam hortiisa wax cunto ah kama hari jirin, kuma hari jirin. Waxyaalaha Islaamku xaaraantinimeeyey ee xaddhaafka loo haysto waxaa ka mid ah in wax lagu cuno oo lagu cabo waylasha dahabka iyo qalinka. Muslim, Allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey in rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam Uu yidhi: qofkii wax ku cuna ama ku caba weel dahaba ama qalin ah, waxa uu ku liqaa naarta calooshiisa. Sida laga soo xigtay war uu Imaam Muslim wariyey, qofkii cuna ama ka caba weel dahab ama qalin ah wuxuu ku liqaa cadaabta naarta calooshiisa. Runtii Islaamku xigmad ayaa ku jirta mamnuucitaankaas, waayo kuwani waa raaxo lagu garto kuwa ku nool nolosha xaddhaafka ah. Islaamka waxa uu had iyo jeer jecel yahay in dadka raacsan ay noqdaan kuwo is-hooseysiiya oo ay ku noolaadaan meel raaxo ka fog. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka uu diray Yeman, markuu u diray Yeman, waxa uu yidhi Mucaad bin Jabal: iska jir nolosha raaxada, waayo addoommada Eebbe maaha kuwa ku nool nolol raaxaysi ah. Markaad joojiso fariinta murugooyinkaada gudaha, waad farxi doontaa. Iska saraysii ceebta. Samaynta falalka saxan waxay ka farxayaan qalbiga. Caaisha, Allah ka raali noqday, waxay tiri: naag miskiin ayaa ii timid iyadoo wadata labadeeda gabdhood, mid walbana waxay u dhiibtay timir, waxayna afka saartay timirteeda si ay u cunto. Gabdhaheeda ayaa ka codsaday in loo kordhiyo, markaas ayay u kala qaybisay timirtii oo ay rabtay inay cunto, kadibna mid walba waxa ay siisay bar. Waan la dhacay waxa ay samaysay. Markaan rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam u sheegay arrintii, Alle ayaa jannada ku siiyey. Wuxuu yidhi: Alle ayaa jannada ku siiyey arrinkaas ama wuu ka xoreeyey naarta. Umu Sulaym ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weydiisay waxay ku bixinayso wiilasheeda. Waxay tiri: ajar ma ku yeelanayaa wiilashii Abu Salama haddaan wax ku bixiyo anigoona dayacaynin iyaga si walba, ileen waa carruurtoodii? Waxay caddaysay in aanay dayici doonin ka hor inta aanu nebiga sala Allahu calayhi wasalam si wanaagsan ugu jawaabay. Dareenkeeda dabiiciga ah ayaa ugu jawaabay ka hor inta uusan jawaabin. Islaamka wuxuu dhiirigeliyey camalka suuban, naxariisashada ehelka iyo ilaalinta xiriirka qaraabada. Waxay bulshada ku beeraysaa naxariis iyo kalgacal si ay ubadka u koraan si sax ah. Faraxsanow, halkan ayay ku jirtaa farxaddaas runta ah. Naagtu waa ubax ur gudgoon. Aan ku celiyo: naagtu waa ubax ur udgoon iyo cawl aad u heesa macaan. 8, dhib kasta Alle wuu naga badbaadiyaa. Diyaaradda ayaa ku socotay joog aad u dheer oo cirka iyo dhulka dhexdooda ka lalneed. Markii qalabka muujiyey in ay wax qaldan yihiin, duuliyaha iyo rakaabkii ayaa argagaxay. Nimankii way ooyeen, dumarkiina way qayliyeen, carruurtii way argagaxeen. Argagax ayaa ka adkaaday, waxayna bilaabeen in ay Alla baryaan oo u ooyaan: Allow, Allow, Allow. Kadib waxaa soo degay naxariistii iyo raxmaddiisii, dadkiina way isdejiyeen, diyaaraddiina si nabad ah ayay u degtay. Ilmuhu waxa uu u jiifay qaab leexsan, dhalmada way ku adkaatay. Hooyadu way hubtay inay dhimanayso. Waxay u soo noqotay Alle, kan saara dhibka, kan baahida dhanna daboola. Waxay ku qaylisay: Ilaahow, Ilaahow. Markaas ayuu xanuunkii ka joogsaday, ubadkeediina si nabad leh Ayuu dunida ugu soo baxay. Aqoon-yahankii waxa uu soo wajahay arrin adag, wuuna wareeray. Jawaab sax ayuu raadiyey, balse waa uu waayey. Waa uu is-hoosiiyey oo uu ku dhawaaqay: Ilaahow Allow, adaa baray Nebi Ibraahim Sulaymaan fahamsiiyey ee fahamsii waxa maqan iyo waxa joogaba, adaa kala xukuma addoommadaada wixii dhexdooda ahaadana waxay isku khilaafsan yihiin. Igu hanuuni xaqa waxa iskhilaafsan idinkaada, adaa ku hanuuniya ciddaa doonto waddada toosan. Kadibna waxaa yimid gargaarkii Eebbe oo waxaa laga saaray caqabadaha. Wuxuu ka nasahan yahay isaga wax kasta oo ay la meel wax kasta oo la meel dhigeen ee haddaba naxariis badnaa isaga. Qofka ugu farxadda badan waa kan ka farxiya tirada ugu badan ee dadka. Alle ooga cabsada haweenka. Iska jir dacaayad, ka digtoonow dayacidda, ka digtoonow in aad ilowdo xuska Alle weyne, in aad salaada ka tagto ama aad ka fogaato Qur-aanka ama aad ka maqnaato muxaadaro iyo duruus waxtar leh. Sababaha dayaca ayaa ah kuwa keena qalbi qalafsan iyo qalbi daboolmay. Haddii ay taasi dhacdo, qofka wax wanaagsan ma aqoonsanayo, xumaanta ma sheegi karayo, dhibta aan ku celiyo ma sheegi karo, diinta Allena waxba kama fahmi maayo. Waxa uu ahaan doonaa qof qalbi qalafsan, jahwareer iyo murugo leh. Waa kuwan cawaaqib xumada ka dhalan kara dacaayadda adduun ee ka waran aakhiro. Marka waa inaad ka fogaataa sababaha dayaca ee kor ku xusan. Alle ka cabso, carabkana ku qoy xuska Alle adigoo akhrinaya tasbiix, tahliil, takbiir, taxmiid. Ku ducayso dembi dhaaf, ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar walba markaad taagan tahay, markaad fadhido ama dhinac u jiifo. Markaas waxaad heli doontaa farxad buuxda oo qalbigaaga buuxinaysa. Taasina waa faa'iidada uu leeyahay digriga xuska Eebbe ee naxariista guud iyo sharafta leh. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Xuska Eebbe ayaa ku xasishaa quluubta. Xuska Eebbena ee ku xasishaa quluubta. Qur-aan. Ha sugin inaad farxdo si aad u dhoola caddayso, balse dhoola cadday si aad u farxdo. Filo farxad, ha filanin darxumo. 10. U dhoola cadday nolosha. Markaad dhoola caddayso, inkastoo qalbigaagu ka buuxo warwar, waxaa yaraanaysa dhibaatada, waxaadna furaysaa albaab aad ugu baxdo. Ha ka waabsan inaad dhoola caddayso, waayo gudahaaga waxaa ku jira nooc tamar ah oo dhoola caddeyn ah ka buuxdo. Iska jir inaad caburiso, waayo taasi waxay la macno tahay inaad isku ceejiso xanuun iyo rafaad. Waxba kuma yeeli doonto haddii aad dhoola caddayso, xitaa marka aad dadka kale kala hadlayso arrimo halis ah oo qalbigaaga ka yimid. Sidee cajiib u tahay marka ay bushimaheenu ka hadlayaan luuqadda dhoola caddaynta. Nin reer galbeed ah ayaa mar yiri dhoola caddayntu waa waajib bulsho, wuuna ku saxsanaa, sababtoo ah haddii aad rabto inaad dadka kale la dhaqanto, waa inaad u roonaataa. Waa inaad fahamto in nolosha bulshadu ay u baahan tahay xirfado bini'aadami ah oo ay tahay in aad karti u leedahay, mid ka mid ahina ay tahay dhoola caddeyn. Tani waa dhacdo bulsho Oo dadka oo dhan wada siman. Marka aad dadka u dhoola caddayso, waxa aad la wadaagaysaa quruxda nolosha iyo niyadda yididiilo. Waxaad ugu bishaaraynaysaa waxa ugu wanaagsan oo ay rajayn karaan. Haddase kuma kulanto. Haddaadse kula kulanto weji aan naxariis lahayn, waxaad cadaabaysaa oo aad ku dhibaysaa muuqaalkaaga. Sideed u aqbali kartaa in aad sabab u noqoto dhibka dadka kale? Guushu ma hantaan kuwii weligooda ku riyoon jiray mooye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa buuggii la magac baxay "Waxaad Noqon Kartaa Haweeneyda Ugu Farxadda Badan Adduunka". Buuggan waxaa qoray Doctor Caa'id Alqarni, waxaana tarjumay Cabdijabaar Axmed Cabdiraxmaan, waxaana codeeyey aniga oo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu waa 29-ka bisha lixaad 2024-ta. Goobtuna waa Muqdisho. Waxaana Ilaahay ugu baryayaa qoraaga iyo tarjumaaga inuu Ilaahay janno ka siiyo, annagana uu ajar Ilaahay naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.